Soo qabanaya labadaas boos oo bannaan baan soo gelinaya shaashada qaraaca. Qofka intuu gistiga soo geli lahaa komitiga ha ka soo muuqdo, ubax ha soo dirsado, kiisooba soo qabo ha dhaho, ama macnaha isha hoos ha igu soo qoro. Laakiin haddaa gistiga iska soo gesho, saasaa u dhacaysaa. Waay sidaa inaad.
Haa, ani horta fikirkan fikir ka duwan baan wataa. Fikirkan waxaan leeyahay fikir oo Netanyahu ka dambeeyo, halkaa Fukushima Dhulbahanta halkaa loogu soo jaajo see dab la kala dhex dhigay waa
Adigoo ah inaadeer, adigoo ah.
War aniga gabar Soomaaliyeed baan ahay, haddii loo baahda naag Daarood ahay, dhegeyso.
Daaradooda noo sheegday.
Naag Garikoon baan ahay, ma fahant?
Waa sida.
Marka ani waxaan leeyahay nimankaneyti maadaama ay maamul dhisteen, maamulkoodana maamul oo maarkan hadda kor u socda yahay, Fukushini baa la dhex dhigay, ma fahant? Fuqushinina dee ninkan Netanyahu laleeyahay wax kale oo ninkan odayga cira wax kale ma rabo, maamulka u horeeya uu rabo inuu ku burburiyo kan oo ay dhisteen waa Dhulbahantaha, waana dab Yuhuudda ka dambeysa, waa ma fahantay? Dadkaas weligiisba Fukushina Dhulbahantuu deganaa, goormuu Fukushina Dhulbahanta la dagaalami jiray? Waa wax hadda cusub waaye, ma fahantay? Marka wax la rabo maamulkaas in lagu burburiyo waaye. Dadkaasaytii dabkaasaytina Netanyahu iyo Yuhuud iyo qurun iyo bakti baa ka dambeeya, ma fahantay? Wax oo dhow maaha. Dadku waxay u maleeyeen Soomaalidan kulligeen waxaa ku dhex wareersantay qabiilo hoose. Waxaan wax fog waaye. Wax la rabo waa maamulka in halkaa lagu dumiyo, Dhulbahanta bartiisa lagu soo celiyo. Sheekadu way fog tahay. Wax ilmo la leynaya, saqiiri, naaga xaamilooyina maxaa loo dilaya? Wax oo wax loo dan leeyahay waa in maamulkaas meesha laga baabi'iyo. Marka waxaan idin leeyahay reer Dhulbahanta, haddaa nimankiina Siciid Harti, walaalyaal, wax le tolkaaga iyo kabtaada loo dhexda looga jira. Nimankiina Harti marba gees hataa majeeritaanka waa la idinku didiraa oo ogahay. Dhinaciina ma aragteen, dhinaciina iska geejiya. Ninkii nabad rabo, nabadda maxaa la leeyahay? Nabaddan waa tan lagu dhaqmo. Midda kale waxaan idin sheegayaa, wiilka haddaay wuxuu dhahay gabdhaanu siinay, gabdhaha la sheegayay Godob Reeb aniga Daarood dhexdiisaan ku ogaa, ma fahanteen? Markay nin kamac lagu dilo dii la kala qaato, gabdho la isa siin jiray oo Daaroodku dhex yaalo waa jirtaa, 150 halaad oo geel ah iyo gabar la yidhaahdo Godob Reeb oo reerkii maaragtay isla Daaroodka dhexdiisa xeerkaas u yaala, xeer oo Daaroodka baxsan ma ahayn. Taasna taasaa idin leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay Dhulbahanta oo ilma adeerayaal, annaga dhibkiina ma jecel. Maamul yaro hadda soo kacayaa tihiin, dadka hoosta idinku jir yaa laydinka dirin, yaa laydinku dhex dirin. Gudaha hoose qofka gunta hoose ka askuman oo dagaalka idinku wada qoorta inta qabataan gooni iskaga sooca. Hadalkan intaasaa baxaya, soona dhawaada.
Waaya, waa cashina iga raali lahaado hadaa oo mataqaanaa shanqara maqashin. Waayahay, shaashada hala qaraaco, waan soo qabanaya. Horta shida gacanta saara, 600 oo qof shida gacanta ii saara horta. Wallahi weligay ma arkin oo hadda sheekada waxaa leedahay Isaaqa ka dambeeya, sheekada dhanba Isaaq baa ka dambeeya taaganta gabadhaas. Waaya, sheekada Isaaq baa ka dambeeya tiri.
War ma qaata Suhayba, waan sii tegayaa.
Waan ku siinayaa inaad, waan ku siinayaa inaad.
Inay isdagaalaan way rabaan dee, waaba ayagaaba isku diraayeen, waa runtaas.
Muddi galna.
Waaba dhahay.
Awiyo mudgala.
Daaq dadka isku diraan.
Awiyo mudgala, awiyo.
War awiyo Mid kale maaha, shut up waryaa, annaga
mudgala. Yusra moolala mudgal shad abaan hay dhigin inaan muddigal haddaa Yusra
Iminka qol kale ha isku qarxinin, Hawiye
Ani qolka ha isku qarxinin, aniga boqor baan ahay, iskuma qarxiyo qolkayga, iskuma qarxiyo. Dhegaysta, maqshada meesha ma taal. Gabadhaas waxay tiri inta halkaas timi Isaaq baa ka dambeeya. Okay, ragga halkaas soo furay waxay yidhahdeen gabar baa isi siinay silka hooyadin wasa. Goormaa gabdhaha colaad la isku siin jiray? Mii sheegi kardhaa gabdhaha colaad goormaa la isku siin jiray? Dad isdilay oo islaayey oo eber iska dhigay maa gabar la isku siinaya? Nac allaa guntaatiin ku taal. Dhaqankaas dhaqan Hartina ma ahan, dhaqan Kablalaxna ma ahan, dhaqan Daaroodna ma ahan. Xaguu dhaqankaas ka yimi walaal? Mii sheegi kardhaa dhaqankaas? Qof damo oo Dhubaanto aan ka maqla gabdhaha Garac walaal mudigal, garac garac dhalay inuu yahay sheegaya.
Ku socota adigu markaa.
Ha, garac garac dhalay inuu yahay sheegaya haddaan ku sheegaya niyo. Ha, rag iyo dumarbo qofka dhaqankaasaan ka maqlo gabar baan siiyey sibka hooyadin wasa. Goormay timaadee meel docolaad ka jidha gabdhaha la isi siiyey? Gabdhaha ma free baa lagu bixiyey? Gabdhahan la iska bixinayo.
Qabta adiga isoo hubeeya.
Gabdhahan la iska bixinayo walaale, naagta naga tur caawna mudgal ku haya. Gabdhahan la iska bixinayo, gabdhaha soo dad kama aysan soo dad kama soo jeedo. Xaggee ka yimaadeen gabdhahan freega la isku siinaya? Maxay yihiin? Ma gabdhihii Dhulbahantaa noqda dad macnaha isha laga ganacsado? Ma gabdhihii Dhulbahantaa noqda dad jirkooda laga ganacsado oo dadka la iska siisiiyo? Gunyay gunta dhashay walaal, halkaas ka qaada ayaanay.
Halkaas ka qaado way.
Warta annaga isugu qarxin.
Diidaa
Annaga xagaa isugu qarxin.
King Swaybo, King Swaybo, saaxib dee igu soo Haye, haye, igu xig.
Inaad mudi gal, mudi gal ayaa masinaya marka ayaana sida inaad mudi gal bal sida qaraaca.
War walaalo, waad mahadsan tahay. Horta qodobka aad taabatay dee inaad ninku mabuu ahayn Dhulbahanto, waynagii ku fahnay uu cararay.
Waa fiqishinigii oo soo bareeray iyo Hawiye oo soo wareeray way Hawiye.
Ha,
waa la siinaya falanqada, laakiin qolkaas ku qarxinaya ilmaad aryaal kumitigana ka soo muuqan waa la siinaya falanqada sida walaale.
Ha, ninkaas wuxuu ahaa ciduu doonahaade muu hayn Dhulbahante, wuxuu doonayay inuu dadka magaranaysaa. Waxaanu ninkaasu sidai hadaladiisu u eekaayeen wuxuu ka yimid meeshan hablaha lagu kukufsaday shalay.
Inaa adeer qolka muud ku soo gala, ku soco walaal, ayaana ku soco, waa qof aan soo qabtay dee. Ayaana maxaa kugu dhacay?
Igu soo wareeji King Swaybo, anaga ku
Inaa adeer kusinaya muud ii gal dee ayaan halmaasi.
Haye, haye.
Ayaan qadka ka xun Suhaybow.
Ha, shaashada qaraaca, qadka ka cun inaa shaashada noo qaraaca noo qof walba waa soo qabanaya shaashada bal, shaashada bal qaraaca bal. Ah, ayaan qadka ka xumaa soo kumanaya aniga ayaan dib u soo qabso walaale, qadka ka xumaa. Shaashada qaraaca waan soo wada qabanaya shaashada qolka lama qaraaca, 600 oo qofna waa tihiin. Inaa shaashada qaraaca disaa mataqaanaa ay hadalkan ii siiyo qof walba shaashada gacantaa saaro ayaa soo celiyey. Dhulbahantan yaa la samcad xumayn, gabdhaha Dhulbahantoo sharafta badan yaa la samcad xumayn, yaan la cayn, waxaas waa eeb darre.
Malaa markii dhaweyd waa lay maqli waaye, hadda ma lay maqlayaa?
Heer qadkaa ku tuuray, sii daa.
Haa, khadka ay tuuray. Walaala hortaan
Ayaan inta hadlaysana qof walba kumitiga ka hadlo oo ha soo qoro run iyo been, wax walba wuxuu doona soo qoro. Macaardi maxaafid sida walaal ayaanay.
Anigu ninka hablaa wuxuu yidhi dad baa islaayay oo mag laga bixinayaa. Magti waan garanay, magtii qofku xaq u lahaabaa habla la raacinayaa. Imanka hadduu ina odhan lahaa ninkaasu hablihii baan siinaynaayo aan magti ku bedelan, mag ma la bixinayo, waan ka aqbalinay. Laakiin ninkaasu mabuu ahayn Dhulbaato, waynagii ku fahanay. Wuxuu ka yimid ninkaasu waxa aan u malaynaya markan maskaxdayda qiyaasay meeshii ayaantii dhaweyd kunka ninee yaryari ay inanta ku kufsanayeen banaanka, ma xasuusataan? Hadday ugu yaraato halkaasuu ka yimid. Meel horta hablaha firiiga lagu bixbixiyuu ka yimid, anu waan garan waayeyba. Waanagi markii laakiin ku fahano muu ahayn reerka reerku sheeganayo. Intaa markaan kasoo gudbo, waxa weeye horta rag baa halkan mar dhaweyd hadalka iska daba qaatay, reerka dhiigoodaa la xalaalsaday, Isaaq iyo Dhulbahantaanu haysana. War annagu waanu laynaynaa idinmaanaanu odhanee, waxaanu idin nidhi waanu soo tarxeelaynaa. Dhulbahantana waxay idin dhaheen iyada iyo D5 laba diyaaradood baa noo imanaya, wixii edaab daranan kasoo kaxaysta. Anigu laakiin markan Isaaqay waxaan idin leeyahay, anu waxaan idhina maaha, waa waxay xukuumadaydu tiro safetiga wadankayga ku jira. Hadda nabad baad noqoteen Soomaaliyey, wixii bilaa sharciyow iga bax. De horta sharci bay lema lihidin, anagu UN timini sharciyada bixinaysay. Wixii aan Somalilander marka lagu leeyahay wixii bilaa sharciyow iga bax, 10 cishaana lagu qabtay, waxa weeye waxaan Somalilander ahayn iska bax walaal. Maxaa nagaa daba dhigay? Qaxoontigii waanu ka daalnay, 30 sanaanu idin hayna, maan waalanay walaal. Kow wataa marka waxaanu idin leenahay dadkiina naga kaxaysto, waanu idiin soo tarxeelaynaaye. Way idinkan le annagay nala dhashteen, waa kan anagu AI baan walaalo naqaanaa, dadkan Oromaan u naqaanaa, fiqishinidan iyo waxan iyo dad yaryaroo iska yeesanoo aan tol lahayn oo Oromo oo odaygii Wasiir Fiqi uu sameeyey ayaanu idin leenahay. Haddii aad bixi weydaan
Yaani su'aal ma ku weydiiyaa?
Iweydii. Iweydii.
Ina adeer qofka markuu hadalka dhamaysto su-aasha weydii. Ina adeer damarta muuta ka soo bixin new dadkan wadada xanuunsan be kumiti waa ugu qorto sida ayanay.
Waxa weeye inaadan marka dhamaystay weydiin doonta insha Allah. Waxa weeye walaal, dadkan Fiqi baa sameeyey. Fiqi anigu waan idiin sheegay, odaygii Fiqi baa sameeyey. Cambuuladuu cunaa malab buu ku darsadaa, halkaasuu shinnidana kaga daray. Ma wuxuu isweydiiyey Fiqi markaad samayso, ile Fiqi waa magacaagii, maxaad ku dartaa? Suu is yidhi macaanka, wallaahi ile cambuulada wax macaan baa lagu dara, waa khasab inaa sokor lagu daro. Marka halkaasuu shinnida kaga daray, Fiqi shinni odaygii yaraa baa sameeyey. Haddana isaga diyaaradaha malaa usoo diray, waxaa la yidhi laba diyaaradood baa berri imanaya Sool, ma garanayo kuwaasuu saarayaaba lalahaa. Laakiin anagu xaggayga 10 cishaan u qabanay. 10-kaa cisho hadday ku bixi waayaan waa tarxeelka sidii caadiga ahaa, sidii Mrs Wall baanu soo tarxeelaynaa, labada jeer aanu soo tarxeelnay.
Tan kale falanqada haddaan kusoo noqdo, waar ilmaadeerayaal, waxa lagu soo celcelinaya horta berigii dhaweyd ee dhulballaarsiga Isaaq bay ogoleen. War annaga ilmaadeerayaal noomay soo gelin, waayo waxaan ma naqaanaba annagu oo wallaahiya daacad bay naga tahay. Fiqishiniganba waxaanu maqalnay markuu odagii yaraaye xub caaree Fiqi uu meelaha ka qaylqayliyi jiray baanu maqalnay. Marka waa la baadhay, waxaa la yidhi waa oromadii Etoobiya ka iman jirtay oo lugeyn jirtay oo in uu halkaa ku urursaday, kadibna magaciisa ugu daray. Haddaanu qarankii barakaysnaayee Somaliland nahay, saasaanu naqaanaa. Waxaan nidhi de hadduu samaystay dhulka iyagana aanay olinha kusoo ma garanaysa, yaanaanu ku mashquulin, kuma mashquulno. Waxaa jira marka berigii doorkan doorkii ka horreeyey ee 30-ka laga dilay, waxay ahayd waxay doonayeen dhulballaadhsi inay samaystaan deegaan saddex reer ay hareeraha ka kala degan yihiin. Waxaa la yidhi iyagu dhinac bay ka xigeen, Habar Jeclana jilib annaga naga mid a Habar Jecla la yidhaahna dhinac bay ka xigeen, Dhulbahantana dhinac bay ka xigeen. Dhinacii Habar Jeclo way awoodi waayeen inay dhulballaadhsi kusoo sameeyaan ay kusoo durkaan, laakiin xaggii deegaankii kale magarasa Dhulbahante ayay isidhaan dhulballaadhsi ku sameeya. De waa tii indhaha lagu dhuftay, 30 laga dilay, looma ooyaan bay noqdeen. Markaa 30-kan maantu dee dadkan u ooyayeele dhiig baa la xalaalaystay baaban yaabana. Walaal, dhiiggii hore 30-kani 30-kii hore miyay ka duwan yihiin? Waa su-aal. Dadkiina haddii laydidhaa waar kaxaysta, dee idinkaa yidhi waanu la dhalanaye kaxaysta un waxba dadka waxba maxaad bal imaka Isaaq maxaad ka qaaday? Isaaq maxaad ka qaaday? Annagu Dhulbahanta de way joogaan, iyaga kuu jawaabaya. Laakiin Isaaq anigu inan yaro Hawiyo futo madow oo caqligiisaba aan saa shoolad ugu rakibi karo. Raggaa dhiifay waa rag waxay iska celiyaan islayna xabadana yaqaana. Laakiin Hawiye futo Madoobe 2026 baan luuqadda Ingiliishka u turjumaa oo kombyuutarka website-ka luuqadda United Nationka markay ballanta qabsanayaan aan anigu u qabta. Walaal, maxay iga qaadi karaan? Maskaxdoodaba shoolada intaasaa ugu rakibo su buuq ku abuurmi doona, say kolba moodayaan inay kaneeca dulmarayso wii wirrig no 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 no, say dhegta iskaga dharbaaxayaan, waayo maskaxdii baan wareeriyey. Marka walaal Hawiyow, isoo gaari maysaa, isoo gaari maysaan. Diyaarad bay noo dhaxaysaa. Dee diyaaradana walaal halkaad kasoo degi, halkaad kasoo degi? Hadduu Dhulbahanta iminka ku diido oo uu ku yidhaa Sool iman mays, meel aad iga soo gaadhaysaa walaal ma jirto. Hadda eega intaasay ku xidhantay. Sool haddaad kasoo degtana de walaal Buqdharkayn baanad soo dhaafayno, qarankii ciidankiisii iyo howlihiisii halkaasay fadhiyaan wallay ka tagay. Marka berigii kugu dhaweyd waa berigii dhaweyduu yimid odaygii yaraaye Garguurte. Berigaas markaasaad iman kari weyday, is dhaqaajin kari weyday, maxaad u malayn hadda? Walaala, iman maysid. Annagu Isaaq baana laydhaa, waanu iska mirqaanaa, halkaasaanu iska warwareegnaa. Dadkiina iska kaxaysta, nabad ku kaxaysta intaan lasoo tarxeelin 10 cisho. Imanka maalin way tagtay, 9 cisho hadhay oo wallaahiya wararka dib ugu noqda. Imanka intaad yaro degtaan YouTube ka soo dhegeysta, wararka soo dhegeysta, TV Somaliland National TV ku search gareeya, halkaa kasoo dhegeysta. Dadkii oo dhan baa falanqeynaya 10-kaa cisho. Haddii qaranku waa Isaaq waa waalanaya haddii 10-kaa cisho aad wixiina ku habaysan weydaan. Waa kow. Dee annaga marka horeba laba iyo saddex baa Berbere ku yaro dhex dhuuntay, is yidhi xajkoodaas aanay waxba kusoo qaadan, laydinku dhibaatayna ku samaysta halkaasaan walaalo annagu idinku dhibaatayna. Tani makana de walaalo 30 baa laydinka dilay, rag u badan. Inaa lillahi wa inaa ilayna raajicuun. Ciyaal lama dilin, dumar lama dilin, wada rag. Wallahi qol waxaan arkay labada albaab qolka xaggan ka xiga gidaarka jajaban in saddex nin oo laba buurbuuran baa dhabar dhabar u jiifay oo meydkooda ka baxay. Wallahi waa laga soo duubay, magaca Ilaahay inaanan been sheegin, indhahaygaa ku arkay. Marka waxaan idin leeyahay Hawiyow, de walaal iska niikiya, anagu niikadii cambuuladan idinku naqaanay. Midda kale dhulkii Soomaaliyeedba digir hadda lagama helo, digirta waa dhamayseen. Iska kala daaya cuntada caadiga, bariiska, baastada barta dadku habeenkaa ku casheeyaan, digirta iimaanka laydinka qaadaya. Ruwan ka baxay.
Su'aal baan ku weydiinayaa ayaana waad mahadsan tahay.
Igu xijidee Kingsway.
Iweydi Walaalo, haye.
Saaxib.
Waa kugu xijinaa intaan baa su-aasha weydiinayaa sax.
Suginankaasi hay weydi. Iweydi.
Qolada waxa weeye reer Somaliland ilaa xalay ilaa magarasa shalay intii dagaalku dhacay waxay lahaayeen Fuqishini waa niman irir Samaala ah, waxa weeye Fuqishiniyow tolkeeyatiin waa soo soconnaa, xaggan baan dagaalka ka soo gelaynaa. Waxa weeye Idinkuna xaggiina isugu soo gurmada. Aduu macnaha miyaad ka duwan tahay? Waxa weeye ma
Inaad waa su'aal fiican.
Afka
Inaader waa
Su'aal wanaagsan hadda ilaa hadda kuma uusan weydiin. Su'aal jilicsan buu ku weydiiyey.
Maya, waa su'aal fiican daa, waa su'aal fiican inaadeer.
Waayo kumta kusoo qora.
Inaadeer, waa su'aal caafimaad qabtadii weydiisay. Wallaahi waan kuu dhaaranayaa, ma kow iyo laba iska kaaya dhigaya sidii inankii markii dhoweyd intuu soo saarteen madaxweyneyaasha. Inankii markii dhoweyd markii hore wuxuu hadlayay ase Habargidir ahaan buu hadlayay, markii dambe uu inamadii Dhulbahanta ku shaambadeeyeen Isaaq ayuu qaatay. Ana mood baan ku jiray. Ma nin sidaasoo kale iska kaaya dhigay? Imka luuqadaydii le waa la bartay sidaa ma garanaysa aad u soo helayso qaar Dhulbahanto iyo qaar Isaaqo oo luuqadii dhul de ma garanaysa Dhulbahantaha yaqaana, qaar Hawiye oo luuqadiina yaqaana, qaar Hawiye iyo Dhulbahantiyo Isaaqba loo Xamarde ku koray ama halkaa ku dhashay oo hooyadoodba xaggaa tayo luuqada abooya baaya garanaya, kuwa Hargeysa in badan joogay oo qowdhankiis kala qabsaday, mise Isaaqa caadiga. Wallaahi baani hadday falanqeeyo tahay iyo hadday qol tahay, waa run, waa la falanqeynayaa ilaa shalay ilaa habeen hore waa la falanqeynayaa. Laakiin inaad erdema markaad isira xifaaltantaanoo dee ninka ah xifaaltanka ma garanaysaa, waa khasab inaad qofkii iska celiso. Laakiin marka caadi loo falanqeynayo qofna ma yaqaano Isaaqu, maba naqaane eh. Waxaan annagu inaadeer waxaaban u naqaana inuu odaygii yaraaye eg imaka Fiqi iyo odaygii Fiqi iyo wasiirka mana isku mid ahayn, isagaa sameeyaana lagu yidhi. Annagu markaan waxaan sii raadino, waar waxaan aynu falanqayna horta maxay yihiin? Waa fiqiga halkaasay ka timid baa la yidhi. Fiqi halkaasay ka timid. Shinnidaanu nidhi waaye waxaan shinnida maxaa shinnidu timal? Waxa la yidhi cambuuladu waa khasab inuu macaan ku jiro, ama sonkor baa lagu daraa ama malab baa la yidhi. Haddana qofkaan sonkor haysana malab. Marka waxaa la yidhi laga yaabaa macaanka inuu halkaa ka keenay maadaama ku quraacdo, ku casheeyo, ku suxuurto. Horta ma sooma Fiqi garan maayo. Waxaa la yidhi macaanka badan halkaas ka keenay. Laakiin annaga niyow dadkan berigii dhaweyd buu sameeyaa la yidhi, maanaanu aqoon. Beri dambuun baa nalagu yidhi Dhulbahantaha halkaad isku laysaanoo ama Isaaqu ka tago ama Dhulbahantuhu ka tagaba dad yaryaroo Fiqi sameeyo Oromo ahaabaa yimaada. Waar dadkaas maxay ahaayeen ina raad guraya? Waxa la yidhi cidna waxba kuma sameyna, waa dad yaroo iska laangaaba, cidna iskama celiyaan. Laakiin waxa weeye baa la yidhi halka kolba maaragtay ay dadkan dagaalamaya ciidanka ay ka guuraan, weliba sida kuwa Dhulbahantuu halkii ka guuraan ayuunbay yimaadaano isku soo sawiraan baa layidhi. Marka waa munaafiqiin. Waxaa dhirbaaxa la dhaca nin baa laga hayay haddii abooye abooye kula yimaadaan kab la dhaca kab. Marka imika dhirbaaxa la dhaca kilaabta kilaabta loo waayay. Annaguna waanu tarxiilaynaa Hawiyihii kale oo dhan baa annagana dhex jooga. Fiqishinidaas ma joogaan, annagana lama joogaan, waayo ma naqaano, waa Oroma baa layidhi haddaa la sameey. Waa no AI-da soo maydaan maqli jirin. AI-da lama taaban karo, laakiin waa wax la arki karo. Iyagu waa AI la taaban karo, AI la taaban karo weligeen maynaan arkin. Inaa lillahi wa inaa ilayna raajicuun. Waa AI la taaban karo. Waxaan fiqishin odaygii Fiqi baa sameeyey fiqishinidan, waa dad yar iska laangaaba looma ooyaana Hawiyuhu ma Imaka
Adkaatay oo fogaatay. Adkaatay waa fogaatay, meel adag bay maraysaa.
Inaadeer, soo dhig, soo dhig inaadeer.
Oo soo dhigayaa Yesu inta one minute kaisi One minute kaisi.
Aniga ma ani ma isidiin Shucayb oo in adeer.
Muddi gala ina adeer, waana sida wiilkaasa ka horreeya. Muddi gala kulligii, muddi gala sida kumutiga kala Dhamaysa ayanay.
Ma ku darsada intaa yar? Hay. Waxa weeye Hawiyuhu imika waxay u sheeganayaan moogta waanay garanayn, waanay garanayno. Waxay moodayaan dad badan oo wax ka celin karo, uu soo gurman karo, maadaamuu Hawiyihii berigii ma garanayo dagaalkii 91 bay ku madheen baan u malaynayaa. Imika Hawiyaha maaragtay in lagu leeyahay Xamarna waa looga badan yahay. Markay iswaalwaalaan waxaa la yidhaa Xamar xataa dee waa iyagaa u badnaan jiray, laakiin hadda waxaa la yidhi Soomaalidii kale waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa looga badan yahay baa la yidhi. Galmudug dee xagganna waa ta Puntland ay Puntland ay bar ka degantahay xaggan Galmudugta waa ta Puntland bar haysato. Way yaraadeen baa la yidhi. Waxay moodayaan waxaan fiqishinida dad yaroo badan ma ogeynaysa de imika soo madarag in laga dilay toddoba reer baa laga dilo, nimankiiyo naagiyo wixiiba wataa oo 30 qof ah. Waxaa hadhay 25 qof. 25-ka ma ogeynay 25 qof iyo 25,000 bay moodayaan. Waxay isleeyahay tirada ku badsatiin. Marka Hawiyuhu saas u sheeganaya dadkan ma aha Hawiye. Waar ku socda, waar ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad halkaas anaa ka wadaaye.
Su'aal baan u qabaaye ayaanay su'aal baan ku weydiin doonaa.
War bal dee inaad aragto meesha su'aalo maahane, bal sugde, dadku waxbay falanqeynayaan.
Hadalka qaad saaxib, sida.
Haye, niyo horta anugu meeshaan
Waay wareer shaashadan inoo qaraaca.
Shaashada garaaca.
Qofka gubitiga ka hadlo.
Shaashada qolka aad u garaaca.
Waay.
Qolku waa falanqo.
Meel marka qolka noo
Niyo horta
Meeba kama taaban karaan, shaashad ma qaraacan karaan.
fikirka
Ummaddan intay ka yimaadeen iyo leeb gool ma qarxin karaan ummadda.
War bal sugde, anugula dhuuqin, anaga kuu dirayna markaa hoos u degnay.
Warsan baa
Saaxib, aad baa umahadsan tahay, brother.
Inaad sii daa.
King Suhayb, aad baa umahadsan tahay saaxib. Meeshaan fikirkaygaan ka dhiibanayaa. Niyo horta anugu meeshaan dhexdhexaad baan ka ahay, ma garat? Inkastoo dee raggaas dagaalamay shalay dagaalkii dhacay aan aad uga xumahay, aanan rabin inuu dagaal dhaco, laakiin meeshaan arrimaha waxay salka ku hayaan oo dagaalkaas shalay u dhacay, horta meeshaan inaan ka falanqoodaa rabaa, ma garata? Marka koowaad dad badanoo waxaan ujeedaa Isaaqa oo isku soo dhex tuuraya meeshaan dagaalkii shalay dhacay oo Dhulbahantaa la jirnaa, Dhulbahantaa saana, Dhulbahantaa noo dhow, dadkan kale ma naqaano ah. Horta Dhulbahanta iyo Fiqishini shalay hal meel bay ka wada dagaalamayeen, ma garatay? Waana caqiide jirtay bay ahayd.
Intee ka dagaalamayeen? Intee ka dagaalamayeen?
Dee marka Gooja Cadde, dee Gooja Cadde Fiqishini iyo Dhulbahanta way ku dagaalameen labadaba.
Been baa sheegaysaa. Been baa sheegaysaa.
War been maaha dee, in adeer hadalka noo daadey.
Suhaybo, qolkaad leedahay dhexdhexaad ka noqota, ninku falaquu leeyahay.
Been baa sheegaysaa walaal.
In adeer horta dee
Gooja Cadde kama dagaalamin.
Falaquu leeyahay Miyuu
falaqada ma leenahay, gabadha waa u daysay in adeer
Bay beenta hanoola inaad beenta
Ninka fakarkiisa u daaya dee, ninka fakarkiisa
Walaahi inaysan been ahayna noo daadey hadalka.
Muudgal wax macquul baan rabnaa Dhulbahanta dhegeysa walaale, mudigal dhegeysta.
Wax runaa ka sheegaynaya.
Inaadan Gooja Cadde inaadan rag ku dagaalamayay ma ahayn Faqishini. Faqishinina shaqo kuma leh. Waxa annaga hanaga dhidhicin walaale. Waxa waxaa inaad hanaga dhicina mudigal.
Okay, falanqaa uu soconayaa, bal ii kaadi. In adeer ii kaadi.
Suhaybow, abo waxaa rabti maa kugu socaa hadde waxaa ninka falaquu leeyahay falaqadu sii daa.
Dhegeyso. Inaad muudi gala hal mar muudi gala. Maxaa dadka intee dakranaysa walaal? Qofka ana waxaan diidayaa hadalka qaladkaan diidayaa. Faqishini baa la dagaalamayey nimankaas Siciid Harti ah baa ani diidaya oo been ah. Inaa adeer dagaalkaas waxa ku jira Harti oo dhan bay ahaayeen. Dhegeyso, Harti oo dhan bay ahaayeen. Meel Hawiye dagaal ee kasoo galeen ma jidho. Nin qofka bini aadanka ah markuu hadlayo caqligiisa inaad arda muudi gal oo kusina hadalka de walaala muudgal una dadka xanuunsan oo dakranaya maxay ahaayeen? Ha, inaa rutubka aniga kuu sheego ama xanuunso ama xanuunsanaan falanqadaa haddaba niiga dabageynaya. Ciidda Harti nimankaas ah baa macnaha u dagaalamayay Faqashini, waxaa leeyahay oo la dagaalamaya Dhulbahanta. Waxay la dagaalamayeen, ii sheeg, Isaaq shaqo kuma lehen. Dagaalkaas dagaal Dhulbahante iyo Harti u dhexeeyay uu ahaa. Waxa meesha ku dagaalamaya ii soo qoro, kumitiga igu soo qoro, qof walbaa soo qabanaya. Waxa meesha ku dagaalamaya Harti bay ahayn, Hawiyo shaqo kuma aysan lahayn walaale. Run baan ii sheegaya, wax shaqo ee ku lahaayeen ma jidho. Laakiin qofka ana qolkayga intuu yimaado iga dhidhicinaya dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey macnaha ishaag Hawiya ku jiray, wallahi uusan ku jirin. Igu soo qoro kumitiga, waan isoo qabanaya, kumitiga igu soo qora.
Haye, ma hadli karnaa marka?
Waa lagu siinaa muudi galna adardi intaan dadka fahansiinayay. No, dadkii muud ma geli yaqaanin. Qofkii inuu iska soo muudkii inuu iska soo baxo uu raabis inaad muud galo kumitiga ka hadla. Dadka ma GB waaniyo xagee ka yimaadeen? Inaader asna ku soo qabanaya inaad kumitiga ka soo muuqo naftigaada. Dhegeyso, dagaal baa Faqishini ku jireen. Inaader horta aninkii kuseebiyaa laga dhicin oo nimankaas la dagaalamay oo mataqaanaa Isaaq ah. Dhegeyso, in adeer dagaalkaas Harti oo miran bay ahaayeen. Faqishiniyow ama Hawiyow ha isku qaldina maantay inaa idhahdi aninkii Guseeb ah oo nin Harti ah halkaa inaa iga dhicisiin. Macnaha Faqishani baa dagaalamay oo la dagaalamay Isaaq oo Harti watay. Now ma jidhi taa iyada ah. Dagaalkaas wuxuu ahaa Harti oo kale uu ahaa. Hataa Daarood kale kumaysan jirin, Daarood kale kumaysan jirin. Daarood kale lacag way bixiyeen, waa dhihi kadhaa oo taas waa taa. Qof kastana kumiti ha kusoo qoro walaal, 60 boqol qof ah qofkana kumiti wax kusoo qora fiican. Daarood kumaysan jirin hataa oo dhan. Harti oo keliya Isaaq la dagaalamay, Harti oo keliyana banaanka iska mariyey. Ma jartan oo dhan baa u dhanaya marka Ilahay ka cabsado oo qabiil kasta leh. Daarood hataa uma dhaneen. Hartiga kale oo degan oo ku jira Warsangeli ku jiraanin iyo kulli waa u wada dhanaayeen. Ani ma kala qaadayo, Harti oo dhan ma kala qaadayo, waa u dhanaayeen dagaalkaas, macluul baanta ku jiraan. Laakiin Hawiyaa ku jira dagaalkaas oo Isaaq dagaal kusoo qaaday. Faqashina xagee naga soo gashaa annaga walaal? Miishay ka dhaha xagee dagaal ka soo galeen? Maxay iska celin karaan? Weligood boqor lama siinbe. Qoryo ay qaataan ba hadda ugu horreeyey oo qoryo la siiyey. Faqashina qor wataa weligii aragteen? Ma Faqashina meel ku dagaalamay miishay ka dhaha?
Ma faqashiniga lagu sheegayabo nimankaas Siciid Harti baa lagu soo dhisay. Maba naqaanba, weligay ma maqal aniga. Markii la doortay Waqooyi Bari la doortay oo maamulka loo siiyey la siiyey baa faqashini ka hor ma maqal. Markaasaa maqal aniga. Wallahi inaan weligay maqal noloshayda inta adduunka noolaa. Markii Waqooyi Bari dowladda ee ka dhacday baa faqashini maqlayaaba. Inaa adeer marka annaga ha nagu soo dhisina reer yar oo qoys ah oo Hawiye ah oo meesha la keenay oo kuwa xirta ah, walaa nagu soo dhisina. Qofka markuu falanqada uu qaadanaya si toos waa inuu qaato, laakiin qofka inuu been sheego walaal wax wanaagsan ma aha. Halkaa intaa imaad falanqada toos waa u qaadan kara, laakiin ani been ha iga dhicin. Ani kula hadlaya King Huseyba wax walba ka warqabay. Marka inaad wixii fahma, qofka markuu hadlayna muud ka gala, fikirkiisa ha qaato, laakiin qofkii been inuu sheego no, ani ma ogolitaa iyada. Laakiin nimankaas hadda mid baa noo yimi kulaha gabdhaha Dhulbahantaa la siiyey, faqashini baa la siiyey kulaha, oo waxaa lagu bixiyey kulaha digaal jir gabar la siina inta lagu arkay. Gabdhaha Dhulbahantana waa gabdho landheerya la qalasi ah halkaa degan. Ma gabdhaha Dhulbahantaa free lagu bixiyaa? Waxaasna qolka anaha ila imaanina. Gabar Dhulbahanta ah oo Siciid Harti ah oo Baarsara ka dhashay oo landheera ah oo bartaa joogta free baa lagu bixinaya? No, ma dhicin. Haye, Harti dhexdooda waa isku siin karaan, Daarood dhexdooda waa isku siin karaan, laakiin reer yar oo la aqoonin oo meel ay galaan la aqoonin oo halka Hawiyaan nahay dhahay oo reerkii macnaha isha meel yar ka dega oo shalayna Isaaq baa macnaha ishaag in boos Isaaqaan soo gelina, Isaaq si Dhulbahanti Isaaq inaan udhexayna doonina dhahay, ama Harti iyo Isaaq inaan udhexayna doonina yiri. Inaadeer caqligooda intaa tusay ma jidho. Waxaas yaan la soo doono anaga. Qofka markuu falanqada uu qaadanayo inuu si sax u qaato wixii uu fahmo. Dagaalka meeshaan dhaca laga hadlaya shalayna wuu dhacay, doraadna wuu dhacay, haddana maanta wuu dhacay. Horta arrinta waa taasaa. Laakiin halkaa intaad timaadid inaad been sheegtid oo aad tiraahd balaa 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 arrintaasaa jidha, inaa adeer waxaas wax macquul ah ama noqonada gisiga soo galnaa wax macquul ama macquul noqonaya maaha. Shaashada noo qaraaca, meemerka qolka ii taabta, waan soo wada qabanayaa. Laakiin hadal aniga hadal aan fahmi karo igula hadla markaa hadlaysin, sidii ninka hadda oo kale anadoo gistiga soo qaba kusoo qabanayna. Qof hadda wax soo tuurinayo, sidii qofka markuu hadlayo hadal caafimaad qabo, wax uu fahmayo inuu ka hadlo wey. Falanqada markaa qaadanaysin waa artay, si fiican baa qol kale uga qaatin. Qofka falanqada ha dul istaago, ha qaato, ha ka hadlo, laakiin macnaha been gabdha Dhulbaanta yaa la jaafiin, gabdhaha Siciid Harti ah, laandheerayaasha ah, yaa lacayn, yaa been laga sheegin. Gabadh baa free loo bixiyey, mama naqaan ba annaga Harti markaan nahay. Gabar free loo bixiyey ma naqaan. Gabadha Siciid Hartiga ah 100 geel baa laga baxshaa, 100 geel. Haye, nin u qalmaana la siiyaa. Niyow run baan ii sheegaya, laakiin been iyo waxaas anaha ilimaanina. Walaalkaa falanqada ka qaata. Qofka markuu hadlaya in maadeeryaalow qof kale yuu muudka uga soo bixin. Dagaalkii baa laga hadlaya.
Qolka falanqa maan hadiiba la isdhowra oo laleeyahay maxay ahayd toy been baad sheegaysaa.
Inaa adeer fikirkaada qaada adiga.
Waxaan rabin inaan ku socon.
De fikirkaada hadda marka waxay dhihi kartaa miya?
Waxaan rabin aadan rabin
Adig yaa tahay? Adig yaa tahay?
Anigu naag cayraa baan ahaa.